Soo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqayn doonaa xilka qaadisii lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Barnaamijka maanta waxaa soo jeedin doona anigoo ah Cabdi Ibraahim. Isla mar ahaanta waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibkay Cali Deeq Cusmaan oo jooga Pennsylvania, gobolka Maraykanka. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo Cali Deeq inuu dadweynaha isbaro, magaciisa iyo meesha uu joogo iyo waxyaabaha uu qabto. Marka soo dhawow, Cali Deeq.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada Xidig TV. Aad iyo aad baa mataqaanaa ugu mahadsan tahay sida aad igu soo dhaweysay TV-gan, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida meel ba ay joogaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa kaaga qayb qaato fikirkayga iyo waxyaalaha aan ka dareemayo arrimihii dhacay shalay. Waxaan rajaynaya inaan gudagala doono. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Deeq. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay mar walba kusoo dhawaaw barnaamijka iyo falanqaynta maanta. Haddii aan guda galno qodobka maanta aynu ka hadlayno oo ah, maxay kula tahay sababta ama waxa maxaa keenay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isaga oo shaqo wanaagsan, nin howlkar ah, muddana soo shaqeynaya, in xilligan baarlamaanka uu cod u qaado, isla mar ahaantaana muddo yaroo kooban xilkiisii looga qaado?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiweli, oo dad badan ay waqtan isweydiinayaan. Haddii aan dib aan u jaleecsano 20kii sano oo ugu dambeeyey dowlado kumeel gaar ah ee Soomaaliya mataqaana ay maamulka iyo talada isku sii wareejinayeen, waxaan xasuusanaa waqti walbo ay dhaceyso doorasho in ay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha ay mataqaana ay ku kala aragti doonaadaan oo ay, maxaan ku rahday, dhacdo xifaaltan ah, mid walba inuu mataqaana doonayo inuu kusoo laabto, si uu ugu soo laabtana in uu mataqaana midka kale ka takhaluso ayay, maxaan ku rahdaa, ay taarikh noocaas ayaa mar walba yaa dhici jirtay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in 2011kii lagu saxiixay waxa la yidhahdo Kampala Accord ee magaalada Kampala ee dalka Uganda, taas oo ayadana, maxaan ku rahday, madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii markii dambe ay ra-iisul wasaarihii madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, markaasi looga qaaday ra-iisul wasaarnimada. Ra-iisul wasaarihii lasoo doortayna in markaasi lagu saxiixay in ra-iisul wasaarahaasi aad soo magacawdo lagu dhahay Sheekh Shariif aadan ka qaadi karin xilka. Marka waxaan ognahay inay arrintani tahay arrin aanan nagu cusbeynin oo salka ku hayso in xukunka sidii mid walba midka kale xukunka ugu soo laaban lahaa inay tahay ayaan mataqaana ayaan nin walba ayaan aqoonsanahay.
Arrinta muhiimka ah oo dadweynaha ay iswada weydiinayaan ayaa waxay tahay in ra'iisul wasaare la bedelo ma cusbo, laakiin in lagu bedelo muddo yaro kooban, isagoo ra'iisul wasaarahan inkastoo khudbad wanaagsan uu jeediyey oo uu yidhi waxaan u tanaasulay dalka, balse haddana inuu si fudud xilka looga qaado, maxay kula tahay adiga arrintaas?
Cabdiweli, in ra-iisul wasaarihii oo howl adag ku maqnaa oo gobollada dhexe ku maqnaa, maamulkaasi hadda mataqaanaa la sameeyey aad oo la shaqaynayey, Soomaalidii idil mataqaanaa gogol meesha loo dhigay oo shirkii meesha ka socday miro dhal mataqaanaa uu ka soo baxay oo waxyaala badan oo muhiim ah lagu mataqaana laisku soo afgartay, ra-iisul wasaarihii oo howlahaasi kulli hormuud u ahaa in waa mataqaanaa waa la riday la dhaho iyadoo, maxaan ku rahday, aanan loo marin si sharci ah, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad khalad u ah. Tusaale ahaan, mooshin lagama keenin oo soo jeedin ah ma jirin, ma jirin mataqaanay codad si official ah loo tiriyey oo intaasoo ruux baa ka codaysay yaa go'aansatay inay ra-iisul wasaaraha mataqaanay ogolaatay in ra-iisul wasaaraha la rido. Mataqaanay tiro oo qoran lama arkin oo wax la tiriyey ma jirin. Dad baa oo sida fawda ahaan gacmaha farahda taagay. Arrin aad iyo aad u qaabdaran oo sharciga iyo dastuurka waddanka u yaallo jabinaysa ayay ahayd. Hase ahaatee, waxaa tilaabo aad iyo aad u wanaagsan suubiyey ra-iisul wasaaraha oo aqbalay, asagoona aqbalin oo dhahay inuu arrintan sharci ma aha, inuu sharci ahana wuu u sheegay, balse wuxuu dhahay aniga ayaa iscasilayo oo mataqaanaa in ka yar saacado yar gudahooda sheegay, isla maalinkaasi sheegay.
Markii uu safarka ka yimid inuu isaga iscasili ra'iisul wasaarihii wuu sheegay, laakiin muhiimadda waxay tahay in arrintaasi ay ahayd sharci ka bax iyo dastuur ku tumasho inay ahayd ayaan mataqaanaa ayaan aqoonsannahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dad badan ba waxay iska dhaadhiciyaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada ugu badan uu u qaban jiray ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo dowladdaba waxay yidhahdeen dadka waxaa kala wada oo arrimaha dowladda gacanta ku haya ra'iisul wasaaraha. Hadda maadaama uu ra'iisul wasaarihii khadka ka baxay, siduu doonaba ha ku baxee, maxay noqonaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdiweli. Wallahi horta niyaho, siyaasaddiisa mustaqbalka waxay hadda noqon doonto ma qiyaasi karno, laakiin ani shaksi ahaanteyda waxaan ka mid ahay dadka badan ee aadka aad u taageersanaa madaxweynaha iyo sida habka wanaagsan ee ay isaga iyo ra'iisul wasaaraha iskula soo shaqeeyeen iyo madax banaanidii uu siiyey ra'iisul wasaaraha. Aad aad aan oola dhacsanaa iyo sida mataqaanaa aad niyad wanaagga lahayd oo oola shaqeeyay ra'iisul wasaarihiisa, sababtoo ah waxaan ogeyn Soomaaliya taariikh oo nagu soo noqnoqoto oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo mataqaanaa awoodda isqaqabsado, awoodda marnaba ku xifaaltama oo aan marnaba mataqaanaa marnaba aanan muddo yarba aan mataqaanaa isla shaqeyn karin. Laakiin 3 sano iyo bar ay isla shaqeynayeen, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ay ahayd. Yes, qof walba wuu qabi karaa dhaliil, oo madaxweynaha dhaliil wuu qabi karaa, ra'iisul wasaaraha dhaliil wuu qabi karaa, laakiin markii aan miisaan saarno sida uu ra'iisul wasaaraha ula shaqeeyey, waxyaalaha badan oo wanaagsan oo mataqaanaa inta xukuumaddan ay jirtay la suubiyey, ayaan mataqaanaa dad badan aniga aan ka mid ahay ayay taageersanayeen. Marka hadda maadaama ra'iisul wasaarihii meeshii doorasho ay ka dhiman tahay muddo aad u yar, oo aan dhihi karo ma 3 bilood ama 4 bilood aan dhihi karno, waqti aad u yar ay dhiman tahay in xukuumad kale lasoo magacaabo, in hawshi kow dib hadan laga soo bilaabo, waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa, waxaa gelaya juhdi badanaa gelaya, waxaa mataqaanaa gelaya howlo soo socda idil baa mataqaanaa yaa kala furfurmanaya. Marka taasina dan uguma jirto shacabka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dalka idil uguma jirto wax dan ah. Marka waxaan dhihi karaa in madaxweynuhu uu arrintan ka dambeeyo waxay aad iyo aad u dhaawacaysaa siyaasaddiisa mustaqbalka iyo hamiga hataa uu ka leeyahay inuu soo noqdo ayay aad iyo aad dhaawac u gaarsiinaysaa arrintan ayaan leeyahay.
Sida aan warar hoose ku helayno, waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay isku qabteen doorashadii aan qabanno waqtigeeda ha lagu qabto iyo kuma qaban karno, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu aaminsanaa in doorashada lagu qabto waqtigeedii, halka madaxweyne Farmaajona lagu xamanayo inuu doonayo inuu waqti ku darsado 2 sano. Dad baa hadal haya ra'iisul wasaare cusub in la keeno oo sidaa ay ku socoto. Marka adiga maxay kula tahay arrintaasi, in xilligan madaxweynaha uu raadiyo inuu waqti kororsi sameeyo, ra'iisul wasaarihii hore oo shaqada qabanayana uu cayriyo?
Thank you, Cabduli, waa mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Horta waxaa muhiim ah inaan ogaano in aysan waqtigani dalka ka dhici karin doorasho ah one person one vote, ay marnaba ka dhici karin, sababtoo ah dalkii in ka badan 30% in ka badan dalka gudihiisa mataqaanaa dowladda federaalka ee gacanta uguma jirto. Maamul goboleedyada mataqaanaa igana sidoo kale dhulal badan ayaan mataqaanaa gacantooda ku jirin oo ay, maxaan ku rahdaa, ay qole kale ay haystaan. Marka maadaama dhul fara badan oo waddanka ka mid ah uusan gacanta ku jirin, sidee mataqaanaa loo suubinaya, maxaan ku rahdaa, doorasho one person and one vote ah? Waxaa weeye, maxaan ku rahday, annagoo dheheno in mataqaanaa war waan soc waynay, kaale waa ordaynaa inaan dhahno waay macnaha lamid tahay. Marka wax aanan dhici karin inuu madaxweynuhu dhow waa la suubinaya, waa la suubinaya, mataqaanaa ma socon karto. Haddii maalinkii uu xilka 2017kii markii uu xilka la wareegay, haddii markaasi laga shaqayn lahaa in waddanka la wada xoreeyo, markaasi ay part ay kamid ahayd, qayb kamid ahaan lahayd in one person one vote la gaarsiiyo 2020ga, way dhici karneed in la gaarsiiyo, laakiin ma dhicin. Haddadana marka ay doorashada 3 bilood ka dhiman tahay in la daba ordo oo waqti baa la kordhinaya la dhaho, maxaan ku rahday, munaasab maha. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano ay mataqaanay dhammaantanada inaan wada ogaano ay muhiim tahay, kasoo bilow 2000 ilaa hadda dowladaha waa isbedelayeen. Marka in uu dhaho dowlad meesha mataqaanay la dhaho, maxaan ku rahday, xukunka 2 sanaan ku darsanayaa, sanad baan ku darsanayaa, ma dhici karto. Mataqaanay waxay mataqaanay dhibaato weyn ku tahay shacabkay, dhibaato ku tahay Waxay dhibaato weyn ku tahay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay ayay, maxaan ku rahday, ay soo noolanaysaa. Marka xukunka in si mataqaanaa wanaagsan laiskugu wareejiyo, doorasho mataqaanaa qaab alle qaabkii lagu heshiiyeba oo loo wada dhan yahay ay dhacdo, oo dadkii mataqaanaa ay diyaar u wada yihiin ay dhacdo waaye mooyaane inuu hal ruux dhaho doorasho hal cod iyo hal shakhsi iyo cod doorasho ayaan qabanayaa, wayna dhacaysaa, 2 sana lagu daraya, maya, arrintaasi ma dhacayso. Ra'iisul wasaarahana wuxuu aad aad ugu mahadsan yahay sida uu fikirkiisa dadka ula wadaagay. 2 asbuuc ka hor markii uu u baxay shirka ka socday Dhuusamareeb ayuu sheegay in ay doorasho waqtigeeda ay ku qabsanta ay dhacayso, ay dadkuna mataqaanaa ay isla wada ogol yihiin. Marka Soomaalida meel walba ay joogaan waxay ku qanacsan yihiin doorasho lasla wada ogol yahay oo waqtigeedii ku dhacdo. Taasna mataqaanaa inay mataqaanaa dowladda federaalka ay fududeyso ayaa laga sugayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cali Deeq. Waxaan ogeyn iyada oo xiriirka maamul goboleedyada qaar ka mida iyo dowladda federaalka uusan wanaagsanayn. Ma laga yaabaa in heshiis laga gaaray, lagu gaaray ra-iisul wasaare Kheyre inuu meesha ka baxo si ay iskugu soo dhowaadaan maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka?
Cabdiweli, waa su'aal wanaagsan. Nimanka horta qolyahan maamul goboleedyada horta madaxweyne usoo dhawaaday, ani saan u arka waaye, madaxweyne usoo dhawaaday ama ra'iisul wasaare ayaga usoo dhawaaday inaysan macno weyn ku fadhinin baan dareensanaya, sababtoo ah waxa ayaga ay doonayaan nimankan waxa weeye in iyaga sida ay rabaan loo suubiyo, oo iyaga mataqaanaa sidii dowladdii federaalka ee dalka ka mataqaanaa awoodda dalka haysay oo dalka ilmatalaysay inay iyaga noocaas kale u dhaqdaan ama dowladdii federaalka ay la simanaadaan ayay rabaan. Taasina maxaan ku rahday dowladdan mataqaanaa madaxweynaha uu ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre go'aan adag bay ka istaageen. Waa go'aan aad u wanaagsan, waana mid mataqaanaa ay dadka ay ku wada farxeen. Marka haddii uu dhaho daqiiqadii u dambeysay anigoo madaxweyne uu dhaho 3 bilood baa i dhiman waqtigeygii, laakiin haddaan soo dhaweysanayaa madaxdii maamul goboleedyada, wax macnaha ay subinayso ma lahan, sababtoo ah adiga doorashaba ku taallaba 3 bilood inaad soo laabanayso inaad soo laabanaynin mataqaanaa dadkii codeynayay Soomaalida weynada u taallaa, wax adiga aad go'aaminaysa ma ahan. Marka waqtiga u dambeysa haddii madaxweynuhu dhaho, maxaan ku rahday, madaxdii maamul goboleedyada aan la heshiinayaa, kadibna maxaan ku rahday markaan madaxda maamul goboleed aan la heshiiyo, ra'iisul wasaare iyaga wataan aan keensanayaa, taasi tu socon karta ma ahan. Maamul goboleedyadana mid walba wuxuu rabaa interest gaar ah ayuu wataa mooyaane wax oo interest asaga weliba ku shaqeynaya mataqaanaa ma ahan. Marka sida ani aan qabo waxaa weeye in madaxweynaha uu doonayo inuu waqti kordhisto, waqti kordhisna aysan marnaba mataqaanaa meesha ay ka soconaynin oo aysan mataqaanaa Soomaalida diyaar aysan u ahanin, oo xukunkan mataqaanaa mid waqti walbo doorashada waqtigeeda in lagu qabto ay dadka diyaar u wada yihiin. Marka
Cali Deeq, si fiican baan kuu fahmay. Haddii aan ku laabanno ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ma ahayn sidaan wada ognahay nin siyaasadda taariikh badan kuma lahayn. Wuxuu iska ahaa nin ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimo, nin qurbo joog ah, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Maadaama hadda xilkii laga qaaday ra'iisul wasaarenimo, muxuu noqon doonaa mustaqbalka ra-iisul wasaare Kheyre? Ma laga yaabo inuu soo sharaxo se siyaasadda inuu meesha uga baxo oo ku laabto humanitarian shaqadiisii uu ka wada meelahaas inuu ku laabto?
Cabdul, waa su'aal wanaagsan. Horta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ra'iisul wasaare ka ahaa dalka 3 sano iyo bar. 3 sano iyo barkii uu ra'iisul wasaarenimada ka ahaa dalka waa la arkay, oo wixii uu galay iyo wixii uu suubiyey iyo waxqabadkiisii waa la wada arkay, oo Soomaalida dhammaan way wada aragtay. Dhankan kale, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo 6 bilood waddanka ka ahaa ra'iisul wasaare ayaa 6 bilood lagu bartay. Xasan Cali Khayre oo lagu bartay 3 sano iyo bar waxqabadkiisii oo la wada arkay ayaa maanta, maxaan ku rahday, ay dad badan ay la dhacsan yihiin habdhaqankii uu wax ku waday ilaa iyo adeegiisii iyo hufnaantii iyo kartidii uu la yimid iyo barnaamijyadii faraha badnaa ee aad ku badnaa, maxaan ku rahday, uu ka fuliyey inta uu 3 sano iyo barka ahaa waddanka, oo ay kamid tahay arrinta deyn cafinta, oo ay kamid tahay arrintii maamul goboleedyada, sida mataqaanaa dhismihii maamulka Galmudug, ay kamid tahay arrimihii dadkii xabsiyada ku jiray ee Lasoo wada xareeyey arrimo aad u wanaagsan oo aan la tirin karin ayuu mataqaanaa inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa waddanka uu ka fuliyey. Marka waxaa ila tahay dad badan oo ay, maxaan ku rahdaa, aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha uu soo sharaxi doono, taageero aad u badanna uu haysto, oo aan rajeynayna, mataqaanaa, aan isleenahay inuu, maxaan ku rahday, uu ku guuleysan doono ayaan isleenahay inuu noqdo, mataqaanaa, madaxweynaha mustaqbalka.
Haddii aad qodob iyo laba ka taabatid, dadweynaha Soomaaliyeed maxay ku xasuusan doonaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo waxtar weyn oo qabad ballaaran oo hadda taaban karo?
Wallahi niyahow, madaxweyne ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxyaalihii uu qabtay iyo inta uu xafiiska joogay waxyaalihii uu suubiyey wax la dhihi karo hal ama laba lagu soo koobi karo ma ahan. Waa wax aad aad u fara badan. Tusaale ahaan, arrinta ciidamada oo system loo suubiyey oo aad iyo aad loo habeeyey oo mishaar joogtaha ay qaadanayeen, waxaa mataqaanay lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo jirtaa arrinta meel wanaagsan martay oo hadda qeyb kamid ah deymankii lagu nool ku lahaa, mataqaanay, IMF ta iyo World Bankiga ay naga cafiyeen, qayb kalena mataqaanay ay kusoo xigto phaseka labaad ay phase saddex ay kusoo xigaan. Marka wallahi Cabdulle, aniga shakhsi ahaanteyda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa la kulmay, waqti badan baa mataqaanay aan si aan wareystay. Marka waa nin wadaninimada ay aad aad ugu fog tahay oona aad iyo aad u adag oo karti hufnaan badana leh. Marka waxaan isleeyahay in ay dad badan maanta ay aad iyo aad uga xun yihiin in uu waqtiyadan kala guurka iyo xaalad adag lagu jiro in uu, maxaan ku rahday, uusan ra-iisul wasaarnimadii uusan weli sii haynin. Aad iyo aad bay dad badan uga xun yihiin, laakiin waxaan mataqaanay waxaan aaminsanahay in uu soo sharxi doono. Marka uu soo sharxana uu mataqaanay uu isaga noqon doono madaxweynaha mustaqbalka 2021-ka ilaa iyo 2025-ka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Daaq. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinaynaa inaan maanta ka hadlayno xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo aysan arrintaas dad weyn aysan filaynin. Arrimaha ugu waaweyn oo Nabadii Nolol ay ku ololeyso waxay ahaan jirtay qof walba oo taageero ku dhahayaa waxaan ku taageersanahay Nabadii Nolol haddii aan ahay muwaadin Soomaaliyeed. In markii ugu horreysay aan arko ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya oo israacsan, wada shaqaynaya, is ammaanaya, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo. Tiina waxay u egtahay in hadda ay soo gabagabowday. Marka haddii aan fursad kale ku siiyo, annagoo kusii dhow gabagabadii waraysigan iyo falanqaynta maanta, taageerayaasha Nabadii Nolol maxaa hadda ay sheegi karaan oo ay ku dhihi karaan waan ku taageersanahay Nabadii Nolol?
Cabduli, waa su-aal aad u wanaagsan su-aashaas. Horta niyo, taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aan aniga kamid ahaa waxay aad u taageersanaayeen wada shaqaynta xukuumadda, guddoonka baarlamaanka ilaa iyo madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha. Marka sababtoo ah waxaan taasna aan uga duulaynay dhibaatooyin badan oo soo martay aan aragnay oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo isku dhegan oo mid walba midda kale mataqaanay xifaaltan uu kala dhexeeyo, lacago badan lagu bixinayo in mid kale oo la rido, dhibaatooyin badan la suubinayo. Marka lacagihii shacabka wax lagu qaban lahaa la isku dayay in lagu bixiyo motion si, maxaan ku rahday, ra-iisul wasaaraha mataqaanay khadka looga saaro ama madaxweynaha khadka looga saaro, sababtoo ah interestigiisa oo shaqsinimada, shaqsi ahaantiisa interestigiisa ayuu mid walba fiirin jiray. Marka hadda laakiin maanta mataqaanaa maanta meeshaasi arrintaas way ka baxday oo arrintii ku taageersanayn maamulka hadda jiro way aad bay mataqaanaa aad iyo aad bay, maxaan ku rahdaa, ay dadka iyo shacabka Soomaalida wada taageersan ay u niyad jabiyeen. Marka waxaan u malaynayaa una hadda waxaan doonaynaa inay tahay in ay dhacdo dalka doorasho loo wada dhan yahay. Doorashadaasna, maxaan ku rahdaa, nin walbana mataqaanaa cidda uu taageerayo oo uu isleeyahay inuu waddanka wax u qabanaya ayuu, maxaan ku rahdaa, uu taageeraya, sababaha uu ku taageerayo uu mataqaanaa cid walba mataqaanaa uu cuskanaya. Marka wallaahi Nabad iyo Nolol oo waxaan leeyahay oo uu mataqaanaa Xasan Cali Khayre uu ka maqan yahay, waxaan u malaynayaa Gaari oo maarkino ha gaari oo maarkino meel oo maarkino abaar oo bacaad oo duur taayirada oga siibtay, caga aan lahanin inuu socon karin baan umalanaya.
ka maqan yahay,
Marka noocaas oo kale in mataqaana ayay ila tahay aniga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cali Deeq. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga aad isiisay oo aad barnaamijka maantana igala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena maanta. Haddii aad ra'yi tala noo haysid, waxaad noogu dhaafi kartaa boggeena Facebook iyo falanqaynta. Fadlan noo sheeg wixii aad dareemaysaan, haddii aad tihiin taageerayaasha iyo haddii aadan ahayn taageerayaasha Nabadii Nolol. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta, Cali Deeq Cusmaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.